Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guulida ka dhawaada warka hamiinada oo tarka laaday landarada kananka doorkan san guulida doon sin kanin baa kumid ah ulxayka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weli markaasi hajeedeenii hawiilisiiyey ulxay ku-xigeen Koonfur Galbeed. Maamulka Buuraka waa kulan la qaadeen bulshada degmada ciidamada uga ballan qaaday nisrada ku sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Puntland dowladda federaalka ee Kenya markaasi iska maramaan dowladda iyo Al-Shabaab. Akhbaraadka maamulka dalka Trump oo diray Turkiga iyo Erdogan oo markaasi kulameen. Landaradaas landarka fasan darka kamid ah tarkaladan aska siin darsan kulanta fayla.
Shahaadada guurka waliba ilaaliyaa si xuquuqda walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhigista. Diiwaangeliyowka guurka ee gudaha Soomaaliya waliba waafaqsanyaa sharciga Islaamka, walibaan ku diiwaangeliyi kartay muddo 30 cisho gudashow laa ku bilaabo xilligii guurku sudhiye si guurka anka dhigata mid rasmi ah isla markaana ilaaliya xuquuqda. Raaha tallaabooyinkuha dareera: 1, ini aad dhammaatirto shuruudaha guurka waafaqsan ee shareecada. 2, lakooy dukumentiya la koofadaaw, aqoonsi sharci ah, shahaadada dhalashada. 3, ka codso shahaadada caddeyn ee maxkamadda madaniga, masaajidka, sheekha, imaamka. 4, kadibna dhammaystir codsiga diiwaangelinta guurka adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada dhegista oo iyo galanta ka hayaan xafiisyada dhegista ee dowladda hoose. 5, ha qaado shahaadada guurka. Haddaba in sugtooy geegaba diiwaangeli guurka sidii aad ilaalida xuquuqda si fudud in safar, sidoo kale hel adeegyada.
Hanasnoo filhamniyo markaasi ee talaada taariikhda ka eedanta 7 bilii 2020 doorashan dorka ofisan ka dhawaada warka mini dortar kalaade. Cali Guudlaawe oo hajeedii inay markaasi Koonfur Galbeed iyo waalid ulahay ku-xigeen waan hawiilin udhag. Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo hajeedii inay hawiye la siiya ulahay ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ulhayka dowlad goboleedka waa Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo markaasay hadal ku jeediyay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa weliba is hajeediyey inay ulhay ku-xigeen la siiye beelo Hobiya. Weliba is markaasi sheegay in beelo Hobiya markaasi degaayaan deegaanada Koonfur Galbeed waana markaasi aan xaqan leeyin inay markaas ulhay ku-xigeen iyo ku halaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba markaasi ulhayka uu ku jeediyey hadalkan madalyo fidhiyan ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Weliba inuu markaasi isu codsaday in markaasi isu ciidamadu isku fiirsada arrintaasay waana markaasi is hadadejiya sidaas hadalkan dhakay inay beelo Hobiye markaasi xaqan leeyiin waa ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan, waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto. Oday Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahay, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si showrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Hajeedintan iyo weliba markaasi reetan nooleyaase dood ka saabsanayti qaab dhismeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tan iyo weliba markii la dhisay waa sanadii 2002 iyo markaasi waldana ulhay ku-xigeen. Habhaato iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi magaalada Baydhabo iyo ku hirgeliyday doorasho qof iyo cod, taasoona markaasi la dooradii hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi hakeedaysa arrintan. Habhaato weliba si-eeda markaasi elelen ka wada haye habka isu markaasi in dhaqamow ama qaab dhismeedka dowladda Koonfur Galbeed in isul ku bedeli doona Eeda Madooba waa in is ulxay ku-xigeen us markaasi ha magacaabo doona iyo weliba ini kala. Eeda Madoobe usun weliba isu ballan qaaday iniyo markaasay ridan helaysiin ku sameeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo xaflad sugootingan sameeya madaxdii huqiibgali caleemasarkii iyo weliba markaasi sheegay in isu ballan qaado inay ridan helaysiin usun sameeyo waana isu diyaar unseeyay qof walba oo markaasi tabasho qaba waana isu dhigan sidow waana isu xaliya umuro iyo markaasi isku tabiyaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka, siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad aqalka sare, dhammaan mas-uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka u fadhiya ayaan ku salaamayaa. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida mas-uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnaqe, mas-uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, Saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiisa ka fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnage. Saliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geeka lasla hadalay uu ka arrinta waliba badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti sagontisiya i arday mas'uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini laniis farxadda lasla qiibsado, laniis duceeyo yaa arrinta kanka wiinta. May runtii sagaara yoonan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukoy ku kooy oo masalaayin dhammaantiyo mayba waaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas'uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta macnaayo waa un baahanta. Ilaahay nin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaana waliba ka dadaala doogne ini oo sadegan aqle eh xigma xambaarsan wal gorodnimo leh ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhiy dadkii wal ku qaba ini ka qanciino iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dad doo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara dagaalka nimankaas magaagaas la bahi bes ee ku jara isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inti kuwaantowan dalkan dal islaam eh 100% islaam eh diinta islaamka laha barbaari ka dhaladayo yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaam kasheena waan gaalo weeraayaan jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan ini walaalin sheegay baadahayan fahmaan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan dhibaato galaan laka abaabuloha dareensanna waliba lena walaalayaal dadkan dadka ehelkin haayiyo dadka mustaqbalkin iyo dantiin ku fakaraayiyo dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna beelidla lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliilshaal kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmiya caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee ka xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo arday shaydaan dad an duubsana wal anjarna linka mashquulna arday ubadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragday liin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo wal ku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa arday yaan kawaaniyaan yaa ka buraarijiyaan dadweynaha Soomaaliyeed khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye ma aragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaala ma eh dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas wali laka jeeda madi dal la koo qobsado laka jeeda taas walaalayaal geek xure la ii nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la ii taas haasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe.
Marka taas meelaan ku bahe tan kale waqti dambewu may ba'an mahadnagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo sacadan hata furmo kor ay jaran ang mahadnage. Waan walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan asaasa shalaysan dhaarateen anku cajiisten anku cajiisten walaagi waan waan i hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinka ogini ku reebtan umad taasna walsha meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asla jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummata buraarijida qiibadan ka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeeya nagaden oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku baho hay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimo hore lutu saariyo ummata maysay baansiin ka buraarjiye in jidka fayl ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shabka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan. Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka niin bilaawada Ilaahay niin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska tali dadkan dhibaatiiska taliyawna in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunti safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilaahay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin.
Maamulka Buurhakaba waliba yoon markaasi kulan la qaadadeena bulshada degmada Liibaan Axmed in faahfaahiye.
Kulan wada jir oo dhahay maamulka beledka Buurhakaba iyo dhalinyarta deegaanka ka qabsoomay beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Kulankan hayko markaasi wuxuu ka qayb galay gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaam oo uu helay gudoomiyaha arrimaha bulshada beledka Buurhakaba Siidow Cabdi Maxamed. Kulankan hayko markaasi oo agaasimeen dhalinyarada deegaanka iyadoo lagu dawahay doorka dhalinyarada iyo kaliya nabadda horumarka deegaanka. Dhalinyarta waa laf-dhabarta bulshada deegaanka, way banaanto badaniyo kaalin ku jeesana horumarka deegaanka, iyadoona dhalinyartii adkeeyaan wada shaqeyntii oo leeyihiin maamulka beledka Buurhakaba, iyadoona bogaadiyeen dadaalad iyo wadaan maamulka Buurhakaba. Waxaana ku mid ah dhalinyarta ku qayb galay kulanka yana wartalal doowan, iyadoona sheegan inay wajahayaan shaqo la'aan baahsan kadib markii muddo badan iyo walxabardan kadibna deegaansho ka nagdan, iyadoona sheegan in haysata shaqo la'aan eedan daran. Way baniyo maamulka beledka Buurhakaba iyo ku codsana in la siiyo fursado shaqo iyo deegaansho iyo ka shaqaysan.
Maantiin bulshada geegta qayb gali, macallimiin, maamul, gudoomiye, dhammaantiin maysin laa eeda mahadsantiin. Mayba ilaahanka maxad celiyaaneen geegunoo caafimaad qabno, nabad qabno, ontanii kulan siya kulan kaleed. Mayba ka mid ah arday sanadkan qalin jibiyada iskuulka Camaar bin Yaasir dugsi sare. Mayba rajeene tiida kaleed caafimaad 2022-dii moontee xakaw bahi hal sano. Tiida kale computer banooda yaankabahi usiin 2023-dii 6 bilood oo lamada shahaadana kaxaysa. Tiida kale iskuulka Camaar bin Yaasir oo sanadkan ka dhamay 2026 oo may barajeene dhammaantana oo intiba hadda yani geega oon isleena yani iskuulaha dhamaytana yani jaamacadan jeed isleena. May barajeene oo geeg shaqaysaan oo aqoontana haysano yani waalidkana intii hadda geeg juhdanin biyan walbarashada iskuulka Camaar bin Yaasir ka dhamaysana dar oo haddii bereeto jaamacada fadahayne oon araan 4 sano kale mise 6 sano kale oo haddan geegiyoona fikir kale hagan galaayo yani shaqada sayto walbarashadaas haddan beesa kale haddan fikiraya oos arfan inuu geegis oo shaqaysadaasaan oo meel raacis walna baradaasan oo cidaho idin roogdan deegaankina shaqaysadaasaan may qurux badnaada lahaa isna yacni wadankiina roogdan oo waalidkana dhawaana qarashna siinka dhiibane gelinkoon walna baradaaso gelinkoon shaqaysadaas.
Oo mayba fadaano ordan geeg ono wadankan ka faanano, waalidkan mahad celiyaan oo shaqaysadaano oo yacni may laraasi jaamacaddan sii dhikadaano oo deegaankan jaamacadda ninkiyaal, taasna iyadan ka maxsanto guddoomiyaha si nin tixgelin lahay, taasna iyadan jeel lahayna. Xitaa may laraasi geega shaqada qofkan ka hor inta shaqada bilaabo, yacni ma aan baasi ka bilaabay, waayo meel raas meelda seet xitaa oo meel raas shahaado sare waday, shahaado yar waday, meel fada dulqaad iyo nay sawar inteed muujida, xitaa muddo 3 bilood, 4 bilood oo meel sito ka shaqeeysa, muddo 1000 shilin ka qaadan, xitaa mayba kiin muhiimsan berkasaada muddo meel ka muuqata geesha kal meel kale qofta meel ka muuqatay, yacni inta badan sabartay, sabar sheek deertay shaqada saytow, yacni meel raas making toas malaakin ay dan fadhiido, yacni ani daan walin kooya daan wal ku sugay ano beesan ka halaan ilaa muddo nus doolar ka halaan hod geega labista meel saytow seet, yacni salaada ka to idaa calama canjeera ka anta meel soo muuqato mayba kinyata sharafa kinyata, yacni adana caafimaadka ka helaas. Tiida kaleed meel raas waana dhiirigelin kiinagadaas.
Ini dhalinyaro oo deegaanka heelan ah walnaha barati ini gadoomishoon seedano, yacni qaababka shaqo lan halan lahay iyo qaababka degmada dhalinyarada injeelada lahaya. Qofka degmada wayba waa la mishay way qofka wal baradi haddii uusan kan hor sifadaa iyo xuquuqdii degmada haddii uusan hel, walaalka kan oo yar meel kiyaabay uusan nin niijaba waxbarashada iska dhaafa, deegaankan isku kutaba tahriibka. Marka saasan ka dhigna dhalinyaro juhdi geliyan sidii deegaanka iyo gadoomisho la kulmaan, su'aalan wadiyan oo shaqan ka helaan oo deegaansho ka nagaadaan, deegaansho wali xirfad iyo aqoon leysiyan kordhiyaan. Wayba laha horta gadoomiyadan mahadsanta.
May balaare Huduus maa Aadan. Mayba ka socda gabdho ka socda, magaca gabdho. Waliba ahaa gabar ka dhalatay Buurhakaba, ka barbaartay ilaa dugsi sare ka deertay, mayleeros Hamara jaamacada ka dhamaay, jaamacadda Balaasma. Anoo jaamacad 2 sano ka hor Balaasma Hamara ka dhamaay, yamay baanagday degmada Buurhakaba. Sababtaan kanaydina may bahaytay inaanan dadka iyo deegaanka iyo walaalo iyo waalidiinta walanka anfac. Alxamdulillaah, si aanan ka targalimin suurtowna, laakiin insha Allah mustaqbalka may rajeeya inay suurtow. Gudoomiye Leysamow, ha dhawaaw, eed eedan ka faraxsanay inuu geega kiilo kolon oona ka arag.
Gudoomiyaha mayban ka mahadnaqaane maadaama un dhalinyarana cabashadan noo aqbali oona hana ajiibi soo sacadun shaqo howlo kale soon yaalan ogiyo. Marka welena gudoomiye kuniko jeer mahadsanta. Gudoomiya waliba Ilaahay siiyay horta hadal heesoo hayti 2026 may fadaane caalamka intii han dabaal degan degmada Buurhakaba waana dhiidi gamaakaga. Marka gudoomiye waliba koocosdaane ama fadaane una oo ina dhalinyarada degmada Buurhakaba qaybasa shal duwan mayban iska jirnee dad jaamacad ha dhamaay fadhiya oo weli shaqanan hal, dad iskuulaha dhamaaye sababtiyo jaamacadan galwaayan it shaqo 4.5 laga shal qiibsado ama abti abti liska qiibsado oo yon saas daraadiyan fadhiya, i dad bareefadaha dhamaayan oo wal kasaayan oo yon fadhiya, i dad xirfadii leyin oo shahaadadii nin haysina yon shaqo fadaayan. Intaas qaybood horta aan iskaga jirna. Una oo aan hadda waliba ahaa qof ha dhamaay jaamacad 2 sano ka hora jaamacad ha dhamaay, waan weli heed ma shaqeey. Sababtan heedan shaqeeya waay waliba waa mar walbana heed ilbaabsha la seeda meelilea ay kuwadida qabiilkeeda.
Dhammaan maamulka degmada iyo gabdho korinta quruxda badan oo may buahan igaga simeen barnaamijkan codsiga eh ciidanka maxdaliyaan hadhowaada siin lahaa waana siin salaame. Aan horta hanoo dhirfnaa laakiin dooha gaabi aliyari hanoo ogdus may bua ogdada ibuti laakiin mihaye hagaabi aliyari ardaydun waana dhallinyaradu xaqiiqatan horta gudoomiye qabiil ma ku koyn koritun gabdho eh yoo dhan dhaqaatiiro dadkuuna wallaahi bilaahi baa ma sheegaa lama aqoon lahayn inta ma ku jir gudoomiye yarada hob iska hirinta example siin tusay ini hadalkaan meel dheer diiro gudoomiyaha dhalinyaro oday meeya lawiin mee dhalinyaro ho un seeta oo iska hirin walaasheen suurtagay laakiin meel waaysan yahaa dhalinyaro iska hirimaas dhalinyaradii mihay ana may buwaaye reer hebel yare aan reer hebel yare anti unu saasilena deegaanka laga faa'iidaysadoy, deegaanka laga faa'iidaysadoy addiinga yaal unna maysleena kan rib kan rib ee hebel may laray id hebelo ee kan rib inti leena deegaanka addiinga yaal.
Madiya wal sheegadaayaan May baa ka sheegadayaan ini meelsada an isku kooyaan hebelow may gabanta, hebelow may haysata, hebelow may koo magan madrasa amel sare madiina iswada kooy taanilan alalanka barnaamijka damboy kawada maasanya.
Alongeega may baan isku koynay iniguna dhibaatooyinka dhinaga shaqada aqoon-yahanada degmada ka haysata una gudbina maamulka dersin. Taasna mayba nin horseedase ini la hela dad tayo leh oo hadhowdii shaqa gala koran, hoolilan egnadina qobada koran, sababtoo ah una mayba ku wareernay shaqada qaabka lan helow i siyaasadda. Shaqadiiba mayba nagatay ini 4.5 oo leerow sidii siyaasadda laga qaybsada jiray ini shaqada laga qaybsada iyo lan fiiriyaana ay aqoon leh. Marka hadda mayba fadaane ini shaqadooyinka degmada jaanisyada ka binaaw 2020 lita laka jira 4.5 lanka qeyban iyo qabaa'il lanka qeybana laka qeybay walleerow ay walhabaraday shaqadun anqalama kor. Mayba aragahayne degmada dhalinyaro oo shaqada iyo haayan iyo xirfad iyo leeyin iyo aqoonti ooba Anas lahayn. Mayba horan aragnay dad ama dhalinyaro si hoosaad ee laka diiwaangeliyey, laka shaqaalaysi iyo surun dadkii aqoon-yahanadii imtixaanka an galeen, interviewga an mareen, contractiga markii oo saxiixi lahaayeenna dhino hoos laka duusiyey la eray niwada koralakii haysade korhaska hadlin. Mayba ku waranay korka la sheegaa inteew meeluna noo haysada inteewa guddoomiya geegana baal surun garabkaana surun usii maylarayus walwalba cabashee dhalinyaradun qobta guddoomiya geeganta maybana isku koytay boqolaal dhalinyare oo cabasho muujiyahayan, cabashana tabadahayan si lan helan lahay shaqo laga qaybsado si hufnaan ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo uusan dhanshay wartalada Doobi yaana mahadnaqay dhalinyarta kulanka muhiimka iyo agaasimeen, usoona ka mahadnaqay kulankan muhiimka markaasi iyo sida iyo agaasimeen, usoona ku boori inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka deegaanka. Way banuus ballan qaaday in maamulka Buurhakaba uu garab suran yahay dhalinyarta deegaanka.
Buurhakab magaasha may haylahayn. Buurhakab hadda magaasha adduunka dhan nankasaana male i ilbaxlamadiya iyo inshagada dadsho firfircoonantiyo walaa yar maylaysinka moqona dhalinyaro oo iskihiraasa, dhalinyarta iskihiraasa oo dhalinyartana doomi dheegaas may la fadeen gadoomi suubsataan oo gadoomi dhalinyaro suubsataan iskihirinaatan walaa unan shaqahayn mayd isngasin shaqahayn. Horta taas qalbigin geliye ay in shaqahayn isngasin shaqahayn ma anti bariis aangna oo iska jiifna ma in mansuubsanini mas'uuliyadana saaranta dowladda mas'uulna saarta, Ilaahay mas'uulna saaray. Waa inaa 24 saac hana kiisadu kortaan inkastoo hafiislaangana mashruuc oo degmadan lanku fulin, mashruuc dowladeed lanku fulin, insha Allah oo xafiis ninka kooyi doontaan mardhow la suubiya maalintii dhibaatadii oo ka sheegadayan ama ha boogadayan ama walaa iyo umbaahanyin oo hool maalmeeda laku suubiyo xafiis oo dad gadoomi lanku kooyo diyaarsanyi la suubi doon hoob Ilaahay ara.
95 qofood masiin deegasoosan gobolka waylig sheenay ugu yaraan 50 qofood. Markiinu ku doodnay ilaa i heer albaabay surugni hataa huban qaadani wayna naarigsaase Mahmanuura jalaafan laaban hibiloosada ee wallaahi xildhibaanada ka dheginyan ma ee degmada ajin ka dhegin qabiila lanqiibsi ay la siin qarnay una gadaala nooxaysad may haytay musuq maasuq oo gobolka jadinka kooy oo xildhibaanada eh qaar iyo gadaan qaar lan yoon kasaane hataa ini degmada dumi fadaw yahan dhiibdaayeen.
Liiban Xamidiita Wartel Karlaadi Buurhakaba.
Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba ayaa ka eedeysay inay markaasi iskabanayaan dowladda Al-Shabaab. Wasiir dowlaha warfaafinta Puntland Najiib Barkhadle Warsame oo markaasi la hadal raad midyana hadal ka kuyeeri Axmed Macalin Fiqi ka sheeganayso markaasi kuma anayay sida siya dowladda iyo weliba Al-Shabaab iyo iska malamayaan waan linka amar korna siduu isku sheegay dowladda Xamara. Waa tahay su'aalan koreytan kuweydi weliba wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba Al-Shabaab ka tilmaamay xisbi siyaasadeed. Ma iyo mowqifka Puntland ee hadalkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin Arlaadi Media. Puntland mowqifkeeda ku aadan hadalkii Fiqi ka sheegay miidiyaha ee ahaa dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbina waa xisbiga uu toshay Xasan Sheikhe la yidhaaha G, maxaa la yidhaha, JSP, xisbina waa xisbiga kale. Marka shaqada la hayo macnaheeda ayaa ka soo fakaday odayaasha, waxaana weeye waana xaqiiqo jirta oo feedhuhu hayn waayeen isdhexgalka iyo isku milanka institutionadii dawliga ahaa iyo nimanka argagixisada ah. Isdhexgalka iyo isku milanka meesha ka jira oo feedhuhu hayn waayeen oo ka soo fakaday unbay ahayde. Wax dowladnima dowladdan hadda jirta, xukuumaddan shaqaynaya ee hadda joogta ee mandatekeedu dhacay ee gacantaa ku garoorsiga kusii shaqaynaysa ee laashay dastuurkii keli ahaa ee ummaddu ku wada socotay waddanka Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtay, waxaa lagu heshiiyey wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo adeegyada dawliga ah bulshada si loo gaadhsiiyo oo loo daadajiyo in bulshada Soomaaliyeed ku heshiiso, inta la iska aaminayana dowladnimada lagu soo dhisto. Nidaamkii keli ahaa ee laysku aaminsanaa iyo dastuurkii keli ahaa, maadaama aan dowlad dalka wada gaadhsiisan oo si buuxda uga talisaa aanay jirin oo ummaddu wada aaminsan tahay, dastuurkii keli ahaa ee dadka ka dhexeeyey ayay laashay. Xasan wuxuu toshay dastuur isagu uu leeyahay oo danihiisa uu ka dhex arkay oo uu doonayo doorasho la mida tii Baydhaba uu ka qabtay ee intuu nidaamkii jiray burburiyey, xalay hoobiye lagu garaacayey magaalada dhexdeeda amni darre darteed. Doorasho uu og yahay 100% natiijada ka dhalanaysa iyo cidda ku soo baxaysa 100% la og yahay, oo sidii guddoomiyihii baarlamanka intaa loo xawawariyey ama loo xawilay meesha la yidhaahdo Baydhabo, la ogaa 100% inuu isagu soo baxaya sidii ay noqotay. Haddana Galmudug wixii wax laga wado oo madaxweynihii horuu jooga inta lagu duulay oo ciidamo lagu culaysiiyey, lagu khasbay inuu tanaasulo oo nin kale la dul keenay, waxaa wax u eg inuu ku soo baxa ayuu doonayaa. Puntland mowqifkeeduna waa in dadku waxay ogol yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo tale ku leeyihiin dowladnimadu inay ku dhisnaato, dadkana lagu soo doorto. Puntland waxay aaminsan tahay oo ku shaqaynaysaa waxa weeye dastuurkii dadka ka dhexeeyey ee laysla ogolaa, kaasaa lagu shaqayn doonaa haddii la yidhaa. Waxa hadda Fiqi ka soo fakaday ee uu afkiisa ka sheegayna waa wax macnaynaya institutionadii dawliga ahaa iyo argagixisadu sida ay isugu milmeen, dowladda Xamarna aan loo aamini karin.
Puntland weliba dhowaan deegaanadii ku mamnuucday shirkadda Somtag ee ku shaqeeya umuuro kalluumaysadowka. Ma eete sababta arrintaasi?
Puntland berigeeda iyo baddeedu si isku mida ayaa institutionadeedu uga taliyaan looguna maamulaa, ilaa dowlad Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay oo ku shaqaynaysa dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ay dhalanayso ama ay hirgelaysana. Puntland si madax bannaan oo ay danaheeda u maamulan doontaa bad iyo beriga si isku mid ah. Wax ruqsada ah oo aanay Puntland wax ka ogeyn oo la siin kara, cid la siin kara oo ka hirgeli kara deegaanada Puntland baddeeda iyo berigeeda midnama jiri doona haddii la yidhaah.
Waa tahay. Inka dambeyn, Puntland ma eeta fariintii andaraasa beela caalamka ee ka saabsan ciidamo isan sheegteen inay dowladda federaalka ku qoraytay deegaanadii?
Puntland amnigeeda si buuxda ayay ugu filan tahay, gacantana ugu haysaa. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo carqaladeed oo dowladda federaalka ay isku dayeysa inay deegaanada Puntland ka samayso, laakiin laf cad bay toobin ku haysaa, wax uga suura gelayaana ma jiraan. Dadka iyo bulshada Puntlandna waxa weeye dad aan dad u bisil ilaashiga maamulkooda, waana dad aan la dhex geli karin, cadowna lagu dhex abuuri karin. Wiilashaasi ay qoratay ama ay isku dayeysay inay qoratana ma aha kuwa aan uga baqaynay inay deegaanadooda waxyeelaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Akhbaaraad waran hadaan fiirino xukuumadda Trump waliba isu diray dalka Turkiga, iyadoo markaasi meel ka dhawaayay ulxayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ulxayka Mareykanka Donald Trump yana diray caasimadda Turkiga Ankara iyo markaasi isugu gobol shir madaxeedka NATO ee sanadka 2026. Ulxayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan yana markaasi ka dhawaayay ulxay Trump magaalada Ankara isugu markaasi rasmi ah isu bilaawday shir madaxeedka NATO ee dareer doona laba maalmood. Kuweyd soo dhaweynta waliba markaasi ulxay Trump la qabado doona munaasabad rasmi ah markaasi ku dhiyaasa qasriga madaxtooyada. Intaas kureedna lamada hogaamiye waliba ay waalada doonaan kulan laba geesood iyo waliba wada hadal iyo ku qayb galayaan wafdi lamada dale ahana soo markaasi linku hadal doono umuro gobolka waliba caalamka khuseeya. Guud ahaan walaalayaal warkeena dorta kala dhan askar sindirisiay وأنا سنسار الرحمن بن كامل MK سنة وركض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.